Muxuu Ronaldo ka yiri rikoorkii waalida ahaa ee uu dhigay kulankii Hungary? Kabtanka xulka qaranka Portugal iyo kooxda Al Nassr, Cristiano Ronaldo, ayaa muujiyey farxaddiisa kadib markii uu gaaray rikoor taariikhi ah oo uu dhigay dalkiisa intii lagu jiray isreebreebka Koobka Adduunka 2026. Ronaldo ayaa laba gool dhaliyey kulankii ay Portugal 2-2 la gashay Hungary fiidnimadii Talaadada, taas oo qayb ka ahayd isreebreebka Koobka Adduunka ee qaaradda Yurub. Labadaas gool ayaa ka dhigtay Ronaldo gooldhaliyaha ugu sarreeya taariikhda isreebreebka Koobka Adduunka, isagoo hadda haysta 41 gool, rikoor uu kaga saramaray dhammaan ciyaartooyda ka ciyaarta caalamka. Ronaldo ayaa bartiisa Instagram-ka ku qoray: "Ma ahan sir in matalaadda xulka Portugal ay ii tahay wax aad u weyn, waana sababta aan ugu faraxsanahay guushan gaarka ah ee aan dalkayga la gaaray." Ugu dambeyntiina, Cristiano Ronaldo ayaa hadalkiisa kusoo gabagabeeyey: "Waan u mahadnaqayaa qof walba oo iga caawiyey inaan heerkan gaaro. Waa idinla kulmi doonaa bisha Nofembar marka lasoo gabagabeeyo isreebreebka Koobka Adduunka." Fiidnimo wanaagsan, saaxiibayaal. Warbixintan koobanna waxay qayb ka ahayd barnaamijkeenii Bandhiga Ciyaaraha oo aan caawa ku soo qaatay wararkii ugu dambeeyey ee kubadda cagta. Haddii aad ilaa dhammaadka muuqaalka nala soo gaarta, ha ilaawin inaad muuqaalka like saarto, sidoo kalena aad sii share garayso. Haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabta nagu xiran. Mahadsanid.